Wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxay sheegayaan in maanta halkaasi lagu dilay qof shacab ah oo ka mid ahaa dadka magaalada, mid kalena lagu dhaawacay. Goobjoogyaal ayaa waxay sheegeen in dilka iyo dhaawaca dadka shacabka ah uu ka dambeeyay askari ka tirsan ciidamada booliiska Hirshabelle ee ka howlgala magaalada Jowhar, islamarkaana askariga oo dadka shacabka ah ugu tagay gurigooda oo ku yaala xaafadda Kulmis, gaar ahaan laanta Buulo Makiino. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dilka kadib xaafado ka tirsan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle uu ka bilowday banaanbax looga soo horjeedo dilka loo geystay qofka shacabka ah, kaas oo ay dhigayeen ehelada marxuumka iyo saaxiibadiisa. Banaanbaxayaasha oo waddooyinka magaalada Jowhar qaarkood socod ku maray ayaa waxay ku dhawaaqayeen ereyo ay ka mid yihiin "shacab dila dooni mayna", iyagoona dalbaday in cadaaladda la horkeeno askarigii ka dambeeyay dilka iyo dhaawaca dadka shacabka ah. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in askarigii falka dilka geystay ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka magaalada Jowhar, isaga oo isku dayay inuu goobta ka baxsado.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.